Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanaya oo halka kani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kula ciidaya magaalada London, khaasatan xaafadda maxaa la galbeedka magaalada London, oo ay tahay maanta maalin weyn oo ciida, oo runtii aydun aragtaan sida ay dadku u soo ciideen. Annagoo imanka dhammaynay salaaddii ciidka ayaa waxaan jecelahay in aan haddaba bal hadda jamhuurka halka kan ama dadka halka ka soo qayb galay ee doonaya inay salaada maxaa salaanta ay geystaan wakhtigan ciidka aan halka kan maxaa la yidhaha mid mid aan ula kulmo si aan ay salaamahooda iyo u dhiibtaan. Balse waxa aan ugu horraysinaya oo ii muuqda safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Britain, Mudane Cali Aadan Cawaale, oo kula ciidaya ummaddiisa garoonka weyn ee Wembley Park, Ealing Common aan idhaahdo, iyada oo halkaasi ay isugu yimaadeen ummaddii islaamka ahayd oo dhan. Mudane Cali Aadan Cawaale, waxaan kugu soo dhoweynayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo maanta ay tahay maalintii ciidalfidirkii, iyo kelmaddaadii aad ummaddaada iyo dadkaaga iyo dadkii waddankii joogayba aad odhan lahayd.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Caynaawi. TV-ga qarankana waxaan uga mahadnaqayaa dadaalka ballaadhan ee ay sameeyeen, ee ay inta badan ama had iyo jeer ugu jiraan inay cover gareeyaan ama ay ka warramaan munaasabaadka caynkan oo kale ee qaaliga ah. Maanta waa maalin ciidah, 30 cishaynu soo soonnay. Maasha Allah, Ilaahay haynaga aqbalo baan marka hore cibaadada iyo camalka suuban. Marka xiga waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee uu hormoodka u yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda iyo dhammaan ciidamada qaranka. Dadka reer Somaliland meel ay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda iyo ciido badan oo kale nabadqab iyo bashbash iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Waxa runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo ah maalin aad iyo aad jawigu wanaagsan yahay in ummadda intan leeg oo dad badan oo reer Somaliland ay ku jiraan oo dad badan oo muslimiin ay ku jiraan inay halkan isugu timaaddo si ay isugu dhaafsato salaamaha iyo hambalyaynta ciidda. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inaga dhigo kuwii laga aqbalo cibaadada suuban, insha Allah. Idinkuna waa mahadsantiin.
Mudane, intaanad ka dhigin mikrofoonka, waxaan jecelahay hadda xagga faamiliga qudhiisii, ehelkii, aabbayaashii, maxaa la yidhaahdaa, tol iyo xididba.
Maasha Allah, dhammaan ummadday ku jiraan dadka aan salaamay bay ka mid yihiin, ehel, qaraabo, dhammaan saaxiibbo, cid walba waxaan leeyahay waad salaaman tihiin. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Intiina shaashadaha naga arki doonta ee na maqli doonta, dhammaantiin waan idin salaamayaa anoon magacay sheegin, waayo haddaan magacay sheego ma dhammayn karaya, dadkii barh baan ka tegaya, inaan barh ka tagana ma rabo. Markaa si guud baan halkan ugu marinaya salaan guud dhammaantood, insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxaa safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Britain oo runtii aan jeclaa inuu kelmadiisa halka ka yidhahdo, balse inan yar oo dhallinyaro ah. Magacaadeeno?
Amiin.
Amiin, yaad salaamaysaa? Your dad and your mom and how Eid, happy Eid baad leedahay, soo maha? Hooyo iyo aabbo iyo carruurta, walaalo, soo maha?
Fine.
All of them, yeah? Okay, thanks. Amiir yare, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Amiir.
Amiir Caynaawi, yaad salaamaysaa?
Hooyo, ayeeyo, qabo iyo aabo.
Faamiligii oo dhan, soo maaha?
Haa.
Maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Haa.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsan tahay. Balse aan odayaasha haddaba aan runtii sida waxaan ugu soo talagalay ama u soo ciiday ayagana halka kan ee shacabka ah aan gaadhsiiyo iyagana codkooda meel dheer si ay u salaamaan eheladii iyo qaraabadii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wasalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
TV-ga qaranka ayaan kugu soo dhoweynayaa. Somaliland maxaa dadkaaga iyo ummaddaada gaadhsiinaysaa meel kastoo ay joogaanba?
Walaal, horta marka hore waxaan salaamayaa reer Somaliland oo dhan. Magacayga horta walaal waxaa la yidhaahdaa Mahdi Xaaji. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mahdi Aw Jaamac Maax. Marka nin reer Somaliland aan ahay, waxaan doonayaa bimunaasabati xuluul ciid alfitr inaan ku salaamo dadkaygii reer Somaliland gudo iyo dibad, meel kastay joogaanba. Intaa walaal waxaan raacinayaa, waxaan halkan jecelahay inaan una duceeyo una salaamana walaalkay Maxamed Aw Jaamac Maax oo jooga Hargeysa, oo ina soo koriyey waxna isoo baray, iyo dumaashiday isla mar ahaantaana in adeertaya Sahra Cabdi Axmed Daad, oo leeyahay Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa bashbash, barwaaqo, caafimaad iyo cimri dheer. Ciidda ciiddeeda Allah inoogu simo.
Maasha Allah.
Adna walaal waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxaa muwaadan Somalilander oo runtii aan jeclaa inuu halka ka salaamo. Bal haddaba ummadda islaamka ayaan dhammaanba waxaan doonaya inay gaadhsiisayaan codkooda maanta oo ay tahay munaasabaddii Ciid Alfidirka. Codkooda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan kugu soo dhaweynaya, walaal.
Waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Magacaaga iyo halkaad ka soo ciiday iyo bal hadda si aad u aragto munaasabadda iyo salaantaada adigoo intaba israacsanaya.
Marka hore horta waxaanu ku ciidanaa West London, xaafadda Ealing. Waxaan marka hore u hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland oo madaxweynaha Somaliland ugu horreeyo, madaxda qaranka dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa hayna gaadhsiiyo. Halkan reer Somaliland fara badan baa jooga. Aad baad mahadsantihiin iyo TV-ga qarankoo maanta madaxdii joogaan, ambassadorkii baa halkan joogay. Walaal, aad baad mahadsantihiin dhammaan, aad baan u faraxsannahay. Alxamdulilah, maasha Allah. Ilaahay naga aqbalo soonka iyo salaadii iyo cibaadadii faraha badnayd.
Sanadadii hore waxaad soo ciidi jirtay halkan aad ku ciidi jirtay ama meelo kale aad ku ciidi jirtay. Maanta ciidkaas aad u aragtaa?
Wallahi ciidani horta aad bay u fiican tahay. Maalinba maalinba waxaad moodaa inay kasii fiicnaanayso. Dad fara badan baa isugu yimid. Khaasatan waxaan arkayaa dhammaan shacab fara badan oo reer Somaliland halkan isugu yimid. Madaxdii badankoodii reer Somaliland halkanay wada joogaan. Marka wallahi alxamdulilah, TV-gii qaranku halkan maanta jooga oo si toosa inooga soo tabinaya. Marka wallahi waad mahadsantihiin. Hawl culus baad idinkuna haysaa TV-ga qaranku, mar kasta isagu dadaalaya oo shacab weynaha isku xidhaya.
Aad baad u mahadsantahay, thank you very much. Aad baad u mahadsantahay. Bal aan weli ku sii socdo, maxaa la yidhaahdaa, odayaasha iyo dhallinyarada sida fiican ugu soo ciiday maanta, carruurta yaryar. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ciid mubaarak. Maasha Allah. Aan aabbaheedna haddaba siiyo mikrofoonka iyo si uu isagana codkiisa u gaadhsiiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dadka oo dhan, ummadda islaamka ah. Maxaad odhan lahayd walaal, adigoo magacaaga ku bilaabay?
Ana magacayga Daawud Yuusuf Khayraa. Waxaan leeyahay horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay inagu dhameeyey Ramadaantii nabad iyo barwaaqo. Marka waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kasta joogaan, wa kullu caam antum bikhayr. Mar labaad waxaan salaamayaa shacabka Somaliland meel walba ay joogaan, guda iyo dabadba. Waxaan halkan ka salaamayaa marka qaraabadayda, hooyaday, aabbahay, eedooyinkay, inaabtiyaday oo kala jooga daafaha dunida, London, Canada, Maraykan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Iyo adigana ku salaamay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasina waa muwaadan runtii aan weli ku sii socdo dadka sida fiican u soo ciiday. Soo dhowo walaal, ahlan wasahlan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. TV-gan waa kuma?
Waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo raba inuu ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaanba codkooda gaadhsiiya salaantii iyo ehlada iyo qaraabada iyo munaasabadda Ciid Alfidirka. Waxaan leeyahay walaal, ku soo dhowo, ahlan wasahlan fiik. Magacaaga iyo halkaad ka soo ciiday.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Ibraahim Cabdulla weeye. Waxaan ka soo ciiday West London, Southall. Hambaliyo marka koowaad, ciid mubaarak wa kulla caam antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed gees kastoo ay ku nooshahay qaaradaha adduunka dabcan.
Ummaddu aan haddaba runtii injineer ka mida taayirada TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaradda Yurub uu ku socdo oo isagana aan munaasabaddan kula kulmay, waa Xadhigle, farsamo yaqaankayaga, injineerkayaga. Waxaan ku leeyahay codkaaga maanta meel dheer gaarsiin badan baad xagga daba fadhiday.
Insha Allah, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, inta xaggan ku ciidaysa, intii waddankii ku ciiday. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan Ilaahay idinka dhigo. Bishii aad soo soonteen khayrkeeda Ilaahay idin siiyo. Waxaan aan xagga aad uga salaamaya hooyaday oon aad u jecelay runtii, oon Ilaahayna weydiinaya bishaa Ramadaan iyo ciidaaba caafimaad iyo cimri dharar.
Xadhigle, waxaan doonayaa haddana muwaadan isaguna halka kan jooga oo runtii waxaan jeclahay inaad magacaaga iyo halkaad ka soo ciiday, warkaaga oo aad gaadhsiiso eheladii iyo qaraabadii meel kasta ay joogaanba. Maanta jaanis baad heshay, xaggana in yar iigu soo durug.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo joogtaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, taqabal Allahu mina wa minkum saar alacmaal. Waxaan leeyahay dhammaantiin insha Allah farxad ku ciida. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa bishii Ramadaan ee aynu soo soonnay in Ilaahay inaga aqbalo soonkii. Runtii anigu waxaan ka soo ciiday halkan xaafadan Ealing Common, baaga ku dhow. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta iyo dhammaan meel kasta oo joogaan, asxaabta, ehelkayga, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, farxad iyo caafimaad ku ciida meel kastoo aad joogtaanba. Shaqaalaha TV-ga qarankana waxaan leeyahay iyagana dhammaantood ciid mubaarak, aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale qaranka Somalilandna dhammaan shacab iyo dowladba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ku ciida nabad, caafimaad, meel kastoo aad joogtaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Magacaaga?
Amiira.
Amiira, yaad salaamaysaa, yaad doonaysaa ciid mubaarak inaad tidhaaho? Hooyada?
Ayeeday, aabbahay, awowgay.
Leedahay ciid mubaarak, soo maaha? Kullu caam wanta dayib. Aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay nin odaya oo asaguna ka soo ciiday kolley magaalada London, halka aad ka soo ciiday iyo magacaaga adiga oo raacinaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Elyaas Ismaaciil Axmed Haajir. Waxaan ka soo ciiday West London. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda islaamka oo dhan. Aan leeyahay ciid mubaarak, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan, dhammaan eheladayda, walaalahay, carruurtayda iyo xaaskayga. Aanu hambalyaynayaa walaashay Maryan Rashiid Ismaaciil, Raxmo, Safiyo Muxudiin, hooyaday Qamar Faarax, xaaskayga Sabaax Maxamed Sadiiq, carruurtayda Ismaaciil, Safiyo, Xoriyo iyo
Haddaad kaleyloodo waa xijab. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Haddaba waxaan la kulmay isagana oo goobta ku sugan fanaan ka mid ah fanaaniinta Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Qays. Ku soo dhoweeyo isagana mikrofoonka, isagoo maanta bal hadda ka ciilbeeli doona, in badan buu heesaye. Salaamaha ciidka iyo maxaa la yidhaahdaa, Aadan, ku soo dhowow TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaad u gudbinaysaa salaam, walaal?
Horta marka hore waad salaamayaa adiga saaxiibkay khaasa Caynaawi, halka kameramaankeenna Master Shaqale. Waxaan leeyahay marka hore idinkaan ka bilaabay, idinkaa maqlaye, horta ciid mubaarak. Marlamaadka waxaan dhammaan hambalyada ciidda anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya u dirayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland. Ugu horeeyo waa la kala mudaya madaxweynaha qaranka Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, dhammaan golayaasha qaranka, saddexda golo qaran, dhammaan xukuumadda isku duuban, shacab weynaha meel kastay joogaan dunida kaga noolyihiin. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo ictiraaf caalami aynu hello haynagu gaadhsiiyo. Gaar ahaan haddaan u soo noqdo salaantayda gaarkaa, waxaan u dirayaa waalidkay oo maxaanku idhahdaa aad iigu dheer. Waxaan kaga horraysay oo nimka hooyaa noole, hooyadii Aamine Maxamuud Aadan Dheri. Waxaan ku leeyahay hooyo meel kasta Hargeysa joogtaa, kulla caam wa antum bikhayr. Awoogay Maxamuud Aadan Dherina waan salaamaya oo nin weynoo reer Somaliland kole waa taqaanaa Caynaawiyo. Dhammaan ehelkayga, walaaladay, asxaabtayda kulligood waxaan leeyahay, waalidiintayda kale, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay kaakeeda haynagu gaadhsiiyo khayr iyo barwaaqo, maxaan ku idhahdaa, iyo ictiraaf caalamiya insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Aadan Qays buu kaasi ahaa oo runtii waxaan haddaba doonayaa inaan isagana munaasabadda ciid alfidirka oo runtii ah yacni dadkii halkan inoo soo agaasimay ama imaamkeennii masaajidada oo runtii wadaadadiinii ugu waaweynaa ay halkan maanta ku sugan yihiin, inaan ku soo dhoweeyo si asaguna salaantiisa ummadda islaamka iyo inta uu qaraabo leeyahayba halkan kan ka gaadhsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Ahlan wasahlan. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan kugu soo dhoweynayaa. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan kuu siiyey inaad eheladii, qaraabadii iyo intaad codkaaga gaadhsiin kartay islaamkaaba aad halkan ka gaadhsiiso.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah wala saxbi wasalam. Horta dhammaan muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum. Si gaarana dadka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan daafihiisa iyana waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum. Ilahay dhammaanteen naga aqbalo camalka wanaagsan, khayrkii aynu samaysannay, rabadaanteennii, cibaadadeennii, dikrigii Ilaahay, sadaqaadkii, khayrka aynu la baxnay. Ilahay dhammaanteen naga wada aqbalo. Ilahay subxana wataala naga yeelo kuwii loogu dembi dhaafay bisha Ramadaan, kuwii naarta laga xoreeyey Allah naga yeelo, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalay camal acmaashii ay samaysan oo dhan Allah naga yeelo. Wajazaakum Allahu khayran. TV-ga qarankana si gaara ayaan u salaamayaa, dalkana si gaaraan u salaamayaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nin sheikh oo kale asagana aan Ilaahay khayr ha siiyo, aan idhaahdo bal hadda sawdkaaga iyo magacaaga adigoo sheegaya iyo ummadda islaamka iyo dadkaaga iyo eheladaadii, maxaad ciidalfitrta u dhaafinaysaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sheekh Ibraahim Ciise, hadda jooga Okay, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan salaamayaa khaasatan home, gurigaygii, reer Hargeysa, Burco, reer Somaliland, ummadda dhammaan Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaga daawanayaan. Waxaan leenahay ciid alcaafiya, ku ciida Ilaahay raxmaddiisa iyo caafimaadkiisa iyo amnigiisa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa ciidan ciiddeeda inuu inagu gaadhsiiyo khayr, barwaaqo, bashbash. Dhammaan waxaan leenahay dhallinyarada dhulkii joogta, aabbe iyo oday, yacnii dhulka ha la aamino oo maaragtay ha la iska daayo tahriibta iyo dhegxumada iyo dhibaatada. Meel kasta Ilaahay baa jooga subxaana wa tacaala. Meesha loo tahriibiyo iyo meesha laga tahriibayo labaduba, roobka iyo dhulka iyo ciidda iyo cawska iyo xoolii waa yaalaan. Waxaa la isdheeryahay kallahaadda, in la kallaho oo nolosha, maxaan ku dhahdaa, maaragtay lagu dadaalo. Dadka jaamacadka ka soo baxay halkan security waxay ka wada shaqeeyaan wada shaqooyin maaragtay aan yacni maaragtay hooseeya runtii. Yani yaan been laydiin sheegin, qof waliba intuu kallaho.
Waxaad leedahay dadkaasi tahriibta ha joojiyaan, dhallinyarada ay waddankooda ha aaminaan.
Ha aaminaan. Meel Meelaad mutacallin u tahay oo jaamacada ka baxday oo shaqadii ayaad joogtaa.
Ehelkii iyo qaraabadiina waad salaamaysaa. Aad baad Mahadsantahay adeer.
Maasha Allah, jazaakum Allah.
Magacaa?
Cabdiqani.
Cabdiqani, yaad salaamaysaa adeero?
Habaryartay, habri Zaynab, hooyaday, aabbahay iyo Ehelkii oo dhan iyo ayayday iyo awowgay.
Ehelkii oo dhan. Maasha Allah, ciid mubaarak badan soo Aad baad mahadsantahay.
Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alsar. Daawadayaal, sida aydun aragtaana quruxda badan leh, waxaa weli u socda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la ciidaya ummadda islaamkii meel kastoo ay joogaanba. Kaalay adeero, magaca adeer, magaca maxaad odhanaysaa adeero? Waad salaamaysaa. What's your name?
Imran.
Imran, maxaad odhan kartaa? Who say you hello?
You are greeting her?
I'm greeting my dad, my mom,
My dad, my mom, my sisters,
family, and all family, yeah?
my sisters, Yeah, all my family, yeah.
Thank you very much. Aad baa mahadsantay. Waxaan runtii family aabe isaguna maaragtay raba in aan rabo inuu runtii isaguna gaarsiiyo bal familigiisii kale ka maqnaa, ehelkii, qaraabadii, waalidiintii iyo ummadda islaamkaaba. Magacaaga iyo wal halkaad ka soo ciiday iyo adigoo dhammaanba sawdkaaga gaarsiin doona inta aad.
Waa ku mahadsantaha walaal. Magaceeda Caynaasha la yidhaahdaa, insha Allah.
Ana Caynaawi baa la walaal.
Caynaan, haa, waa mahadsantahay, jazaakumullah. Ciid mubaarak waxaan leeyahay muslimiinta dhan adduunka joogta, special my family oo waddanka joogta Somaliland, Gabiley iyo Dila, the area, insha Allah. Kala beerka waan idin salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ilaahay nuu gaarsiiyo sanadka dambe khayr iyo caafimaad iyo cibaado.
Magacaaga iguma darin.
Magaceeda Caynaasha la yidhahdaa walaal. Ha, Caynaasha Maxamed Xasan baa la yidhahdaa.
Maxamed Xasan Caynaasha.
Ha, insha Allah, jazaakumullah khayr, waa mahadsantahay. Ilaahay khayr anaga siiyo cibaadadan soo sumina bisha dhan.
Maasha Allah.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nice family oo carruurtiisii aabe maaragtay garabka ku sita. Haddaba in badan baynu waxaan raadinaynay nin la yidhaahdo Shaqale oo TV-ga xagga dambe unbuu fadhiistaayoo kamaradu xagga dambe ka fadhiistaa, laakiin maalinahan oo kale ayaan jecelay inaanu xagga hore keenno si isaguna bal hadda dadkiisa iyo ehelkiisa iyo xididkii iyo qaraabadii iyo madaxdii iyo asxaabtii oo halka kan uga salaamo. Aan ku soo dhoweeyo saaxiibkay Shaqale. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Caynaawe.
In badan baynu isdaba soconnaa, cidi kuma aragto, farsamada oo dhan adaa qaabilsan. Anun baa la yidhahdaa Caynaawi baa sameeyey. Maanta haddaba waa kan Shaqale, maxaa dadkaaga iyo ummadaada cod dheer gaadhsiinaysaa?
Horta yaan salaamayaa waa ugu horreysa bay kula tahay. Horta adaa hortaagan ku salaamaya, horta adaa hortaagan ku salaamayaa oo ah Caynaawe saaxiibkaya. Mar labaad waxaan salaamayaa xaaskayga Manukayse.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa carruurtayda, Xayaad Xasan, Maxamed Amiin oo hadda i garab taagan.
Maasha Allah, ninka odayga.
Amiira. Waxaan halkan kaloon ka salaamayaa walaashay Aniise Shaqale, Fayse Shaqale, Khadar Shaqale iyo Yaasmiin Shaqale iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka Somaliland ee jooga dunida dacaladeeda oo dhan, agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland ee qaaradda Yurub, guddoomiyaha oo iyo Hana Budle. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Khadar Tusan. Waxaa ka horreeya ninka la yidhaahdo Cismaan baa aniga xaggayga ka horreeya. Cismaan Qays baan halkan ka salaamaya, Jamaal baan halkan ka salaamaya. Waxaan halkan dhammaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta dunida korkooda ku nool ayaan halkan ka salaamaya.
Eid Mubarak.
Okay, who you say hello?
Eid Mubarak.
Who say you hello? Mom and dad and
And my little my and Amira, Amin, Abu, Hoyo, and Suad.
Masha Allah. Caynaawi, adiga malaa cidaad waraysato maana cidi kuma waraysato.
Weligay cidi ima waraysan.
Iyaad halkan maanta ka salaamaysaa bay kula tahay?
Marka ugu horaysa waxaan kow salaamayaa, heesta gelo way kala horaysaa. Aniga horta hooyaday baa noolo, hooyaday macaan baan salaamaya. Aniga horta hooyaday macaan baan salaamayaa, iminka ku sugan waddankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa Umu Ciyaali, carruurtayda hooyadood oo aan aad u jeclay, Farax Ismaaciil Saleebaan Guuleed. Intanna waa intii way la socotaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba marwadiisa, dhammaanba, maxaa la yidhahdaa, qarankeenna oo dhan iyo inta xukunta, shaqaalaha TV-ga qaranka oo min ilaa iyo wasiir ilaa iyo ka ugu hooseeya. Si gaara waxaan u salaamayaa shaqaalaha UK, mid kasta ha noqoto, rag iyo dumar.
Asxaabtaada gaarka ayaa salaamaysa?
Asxaabtayda gaarka waxaan salaamayaa, dee ma qiyaasi karo. Waxaan leeyahay dhammaanba ururada aan ku jiro oo qura ayaan horta salaamayaa. SSUK baan salaamayaa, T7 baan salaamayaa, maxaa la yidhahdaa, yaan ku dhahaa dee kale.
SSUK markaa Soomaali laga sheego maxay tahay?
Somaliland Society UK waxa weeye jaaliyadda Somaliland ee UK.
Waa jaaliyadda guud ee midaysa jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan UK.
Af Soomaaliga intaa adaygaga habboon, balse taas iyo inta ka shaqaysa ee volunteer-ka ku shaqaysa baan salaamaya aad iyo aad, anigoo ka ah taana guddoomiye ku-xigeenka, maxaa la yidhaahdaa, jaaliyaddaas UK ka dhisan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba shaqaalaha iyo inta ka shaqaysa hambalyo iyo ciid wanaagsan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad aan ku soo dhex noqdo haddana shacabkeennii iyo dadkeennii soo ciiday ee islaamka ahaa ee halka kan maanta ciidalfidirta uu TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kula qaadanayay nin dhallinyaro ah oo isaguna si wacan halkan noogula soo ciiday ama maanta yimi. Aan magaciisa weydiiye. Magacaaga, walaal?
Waa Deeq Faandhawey. Waa salaamhaya, aad baan u mahadsantihi sidaad telefishinka Somaliland aad nagala soo qayb gasheen ciidan wanaagsan ee ka dhacaysa London oo xaafadda la yidhaahda Ealing, oo masaajidada islaamka oo Soomaaliyeed ay soo qabanqaabiyeen. Aad baan kugu mahadinayaa sida wanaagsanoo deed ugala soo qayb gashaan maalin kasta ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ugala soo qayb gashaan. Waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaalida, shacabka Somalilandba iyo shaqaalaha iyo technicianka iyo wariyaasha iyo dhammaanta Somaliland. Waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan u rajaynaya ummadda Soomaaliya meelay joogtaba iyo dhammaantiin iyo islaamka oo dhanba ciid wanaagsan baan leeyahay, waana mahadsantiin, walaale.
Qolo aad ilowday baa jirta oo khatar ah oo haddii hadhowta TV-ga laga arko lagu odhanayo, "War maxaad halkaa nooga salaami weyday?" Ehelkii, qaraabadii.
Absolutely, waa runtaa weeye. Waxaan halkaan rabaa inaan halkaan uga diro, mataqaanaa, salaan hooyaday iyo walaalahay iyo dhammaantood oo dalkii dibaddaba jooga. Ayakana waxaan leenahay ciid wanaagsan, waanina salaamahayaa dhammaantiin, islaamka o dhanna ciid wanaagsan. Telefishinka Somaliland waxaan leenahay ciid wanaagsan iyo madaxdiisa iyo maamulkiisaba.
Hambalyo, ciid mubaarak walaal, kulli caam wanta dayib. Kaasina wuxuu ahaa muwadan runtii isaguna halkan ku soo ciiday. Aynu isugu soo noqonno in yar kadib, maxaa la yidhahdaa, inagoo la kulmi doona in badan oo islaama oo ku soo ciiday halka kan. Bal daawadayaal, weli waxaan ku suganahay goobta ay runtii ummadda islaamka ah ee dalkan Britain ku sugan, khaasatan magaalada London, ay joogaan ee ay ku ciidayeen oo ah Ealing Common, iyada oo ay tahay park weyn oo hadi jeeraale ay ummadda islaamka oo dhan isugu yimaadaan. Haddaba sannad kasta waxaa soo qabanqaabiya kulankaasi weyn ee farxaddu ay ku dheehan tahay ee ciidalfidirta iyo ciidaludxaa intaba labada masaajid ee Masjid Alquba iyo Masjid Aldaar Asalaam, oo runtii ah laba masaajid oo ay Soomaalidu leedahay. Waxaana halkan igula sugan haddaba labadii masaajid laba mas-uul oo ka tirsan oo iyaguna ah ragga ay hawsha badani ka gaadhay in ay halkan, Ilaahay baa khayr ha siiye, in ay hawshan inoo suurtoodo, aynu goobtan isugu nimaadno. Aan ku horreeyo walaalkay oo xagga bidixda aniga iga xiga, aan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan doonaya inaan kugu soo dhoweeyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinkula sugan maanta, idinkulana ciidaya goobtan aydin nagu soo sharafteen runtii, oo ah goob aad u qiimo badan. Magacaaga iyo masaajidka aad adigu ka socoto iyo hawsha tan sida ay idinku suuro gashay iyo inta aad salaamaysa ehel iyo qaraababa intaba ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Jazaaka allaahu khayran. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Mataan Nuux baa la yidhaahdaa. Waxaan ka socdaa masaajidka Quba. Salaan horta waxaa iskale dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaan u soo jeedinayaa telefishinkan Somaliland oo nagu soo booqday meeshan aan hadda ku ciidayno oo ah Ealing Common oo ku taala magaalada London.
Salaantaa kadib, waxaa kaloon salaan u soo jeedinayaa dhammaan ummadda kale ee muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in soonkan soonkiisa iyo ciiddan ciiddeeda farxad iyo nabad inagu geeyo. Waddamadana insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala waddamada muslimiinta oo dhan uu nabad ka dhaliyo. Intaa marka laga soo reebo, walaalayaal, saaad u jeeddaan, ciidda waa sunno weeye. Meeshana hadda isugu nimid sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam weeye, oo ay ahayd mar walba oo ciiddan ay jirto in ummadda muslimiinta ay isugu timaaddo meel bannaan oo ay dhammaan ku wada ciidaan, rag iyo dumar, maaragtay, carruur iyo dhallinyaro, dhammaantood lagu wada ciido. Marka maadaama aan dhul aan muslim ahayn joogno, sunnadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayay tahay in la nooleeyo. Sidaas darteed baa labada masaajid, Daarasalaam iyo Quba, Daarasalaam oo walaalkay uu ka hadli doono, aan maaragtay sanad hadda waa sanadkii toddobaad oo noo socdo, aan sanad walba aan halkan isugu nimaanno oo maaragtay aan ku ciidno. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, telefishinka Somaliland waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii walaalkay. Ilaahay khayra siiyo, Ilaahayna khayr idinka siiyo hawsha idinu haysaan ummadda, guud ahaan ummadda islaamka. Aan ku soo dhoweeyo walaalkay, adigana magacaaga iyo masaajidka aad ka soconayso iyo bal hawsha tani sida idin walaal idinku soo.
Bismi illahi walxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu ullahi calaykum walaali dhammaantiin, waa mahadsantihiin booqashadana soo booqateen. Anigu shakhsi ahaan waxaan ka socdaa maamulka masaajidka Daarasalaam. Hase yeeshee ciidda ma kala leh masaajid iyo qolo iyo gobol iyo jamhuuriyad iyo cidna. Waa ciid islaam, waa shaciira min shacaa'ir alislaam baynu halkan ku nooleynana. Sunnati nabiyina Maxamed sala Allahu alayh wasalam baan daba joognaa. Waa waxa keliya isu keena, gaar ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed markay gobolladooda ka kala yimaadaan, dee mid walba tiisoo soo dabaaldego, ta Ilaahay baa isu keenta. Taa annagoo ka duulaynaa ayaanu abaabulay howlahan. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waa nagu guuleeyey. Waxa Soomaali dhaafe, islaam oo dhan baa isugu yimaada. Waxay noqotay mahrajaan caalami oo Carab iyo Soomaali iyo Afrikaan iyo cid kastoo islaamku abtirsataa ay isugu timaaddo. Sanadkan ololaha ugu weyn ka socda meesha waxa weye, waxaan uga fariis garaynaynaa, haddii Ilaahay noo idmo, masjidka Quba oo hadda dhulka yaalla oo lasoo kicinayo oo la dhisayo dibudhis. Ummaddu way farabadatay, marka in loo ballaariyo meelaha ay ku tukadaan, ay ku cibaadaystaan. Xarumo la'aan ummaddu ma jirayso. Markaa sidaa darteed maanta waxaanu ummadda ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan camalka khayriga, inay wax la baxaan, aakhiradooda u hormarsadaan.
Aan xasuustay markii aan joogi jiray Imaaraadka ayaan waxaan xasuustay ba xusuus igu soo cotolo muwaadan Imaaraatiya maanta ku yimi baa barisray. Salaam Allah calayk.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya baan kugu soo dhaweynaya, adigoo magacaaga iyo halkaad ka soo ciiday iyo ehelka iyo faamiliga salaantoodii intaba israacsanaya.
Magacayga waxaa la Bashiir Mahad Sheekh Ciise, waxaana ka soo ciiday West London. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Marka xigta waxaan salaamayaa hooyada macaan oo magaalada Muqdisho joogta iyo carruurtayda oo London iyo Hargeysa kala jooga iyo xaaskayga oo Hargeysa joogta, Fatxi Cabdulaahi Sheekh Maxamuud. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, khayr iyo barwaaqo iyo bashbasha ayna rajaynaya. Idinkana wariyaasha sida sharafta le noogu soo leyseen waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Idinku waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Kullu caam wanta tayib. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan adigana kelmad ku siiyo, adigoo ah runtii shaqaalaha maanta u firfircoon ee halka kan ka shaqaynaya. Walaal, faamiligaagii iyo ehelkaagii iyo qaraabadaadii yaad salaamaysaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladaha islaamka oo dhan meel kastoo joogaan ciid mubaarig baan leeyahay. Marka labaad, anoo magacayga la yidhaaho Cabdulqaadir Qaadirana isku magac dheer, waxaa kale ee salaamaya, maxaan ku dhahay, ummadda reer Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra Xayd marwadiisa. Ilaahay ummadda reer Jabuuti sida u dhan Ilaahay cimri iyo cimri dhir ha siiyo. Waxaan kale halkan ka salaamayaa oon leeyahay miskiidka oo waxaan kale halkan ka salaamayaa wixii dad i garanayay oo dhan siday u dhan yihiin. Waxaan ka salaamayaa labadeyda wiil, Suhayb iyo Samadoon, iyo islaantayda, ilmo Suubana Sheekh dhammaantood iyaan ka salaamayaa. Habboon madaxda islaamka oo dhan meel kastay joogaan, madaxda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, iyo waxaan kalean ka salaamayaa dhallinyarteeda volunteerka ku shaqaynaysa sideeda. Waxaan ummaddana leeyahay masaajidda iyo dhismaha Ilaahayna caawiyo, sadaqada xaggiisa geysta. Iyo waxaan salaamayaa Dalsan oo halkan igu soo dhoweeyey. Ciid mubaarig baan leenahay.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan doonayaa haddaba bal hadda in badan baan xagga ragga ku dhex jiray, aan xagga dumarkana eego. Hooyo maanta soo ciiday oo iyaduna maaragtay ubadkeedii wadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan kugu soo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, adigoo magacaaga iyo maxaa la yidhaahdaa halka aad ka soo ciiday intaba iigu daraya.
Magacayga waxaa la yidhaha Foosiya Jaamac Maxamed. Waxaan ka soo iiday Northolt. Waxaan doonaya halkan inaan ka salaamo oo hooyaday macaano Hargeysa joogta, reerkayagii, walaaladay, walaashay Cadar Macalin, Natra Macalin, Leyla Macalin, Ruun Macalin, Yaasmiin, dhammaantood, iyo walaalkay Cali Macalin, walaalkay Khadar, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarig. Iyo dhammaan intii magacaygiiyo muuqaygaba garanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, ciid mubaarak. Adeer, yaad salaamaysaa, doonaysaa inaad adigu halka kan ka tidhaahdo soo aabba iyo ayeeyo iyo awowayaal iyo bal hadda ka waran.
Ayeeyo.
Haye.
Habiyo Leyla.
Aabbo.
Abti Cali, Abti Khadar, Aabbaha Iimaan.
Haye, iyo dhammaan faamligii o dhan, soo ma?
Ha.
Ciid mubaarak baana leeyahay. Aan muwaadan isaguna runtii inankiisii ama ubadkiisii isaguna degta ku sita, maanta looma kala hadhin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan kugu soo dhaweynaya. Xaggeed ka soo ciiday?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka soo ciiday magaalada Sheffield.
Sheffield baad intaasoo dhan baad timi kolley meesha dee inaad u ciidteen oo soo fasax qaadateen. Magacaaga iyo cidda aad salaamayso, ehelkii iyo qaraabadii iyo cid walba.
Waxaan salaamayaa magacayga horta marka hore waxa weyn Yuusuf Haaruun Xirsi. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadeeda qaaliga Canam Wasaalax Xirsi, ayeeday Faadimo Caabi, qabtiga Axmed Wasaalax iyo habaryaashii dhan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa kale walaalayaashii dhan, ilma Haaruun Xirsi, iyo waxaan ka salaamaya xaggan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Siilaanyo. Aan leeyahay mudane isagii marwadiisa iyo manwarisba aad iyo aad baan u salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Kul caam tayib. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.